Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiid almajiid. Kulanti wanaagsan khaar sharafta leh ee igala socota bogogayga sida Facebooka, YouTube-ka iyo boga Yuusuf haddii uu ku jiro. Dhammaantiina Kheyre waa salaamantihiin. Waa Sayid Cabdiraxmaan oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaari, waxaan ku jirnaa qeybta labaad ee barnaamijkii ahaa Maxaadan Ogeyn oo Lagaa Qariyey, oo ku saabsan taariikhda, macnaha taarikhda adduunka. Haddaba maanta waxaa idin hayaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo isla markaana ku tacalluqa dagaalkan udhexeeya maaragtay xaqudirirka reer Falastiin iyo ciidamada Yuhuudda, gaar ahaan dagaalkan ay kula jiraan, hadduu Ilahay idiin roon yahay, magaalada Kasa ama degmada Kasa, dhulkaas Kasa loo yaqaano. Akhyaare, waxaa dhacday in run ahaantii dagaalkani maaragtay Falastiinta lagu hayo uu waxa weyn salka ku hayo. Anoo idin sharxi doona meeshuu socdo iyo waxa weyn uu salka ku hayo dagaalkani. Waa khiyaari, waxa weeye waa dagaal la qorsheeyey wakti aad iyo aad u horreysay. Dagaalkan waxaa la qorsheeyey 2001-dii, waa kadib markii ay la sheegay in labadii sarood ay koox Carabi maaragtay dumisay. Hase yeeshee, sida intiina waxbaratay ama intiina xaqiiqda og aada og tihiin in wax Muslim uusan shaqan ku lahayn labadii sarood ee lasoo riday ee maaragtay Sebtember ama 11-kii Sebtember ama Sebtember 11-keedii qofas u yaqaana ay ahayd, ee ay ahayd shaqo ay maaragtay empire-ka adduunyada xukunta ay iyagu samaysteen oo wax Muslim shaqo ku lahayn. Xataa diyaaradu xataa waxa weye Photoshop bay ahaayeen ama CGI waxa la yidhaahdo ayay ahayn. CGI oo macnaheedu yahay computer generated imagery waxa weeye. Kolka waxaan doonayaa bal inaan idin sheego marka hore jenaraal ka mid a jenaraalada ciidamada Maraykanka oo la yidhaahdo General Wesley Clark. Wesley Clark oo ahaa jenaraalkii Maraykanka ee xukumayey ciidamada NATO ee fadhiyey qaaradda Yurub sanadkii 1999-kii, markii ay gaashaanbuurta NATO weerareen dowladdii la ohan jiray Yugoslavia ee markii dambe loo kala qaybiyey waddamadan yaryar sida maaragtay Serbia, Croatia, sidaas oo kale. Adi waddamadaas ilaa lix waddan bay ay noqdeen. Ayaa markii la duqeynayay kadib ayaa maaragtay jenaraalka saasa ayaa waxaa waraysi la yeelatay haweeneyda la yidhaahdo Amy Goodman oo ah wariye ka tirsan dalka Maraykanka, islamarkaana le barnaamijka la yidhaahdo Democracy Now, ayaa waxay wareysatay jenaraalkan sanadkii 2007-dii. Bal marka hore intaynaan warka gelin, marka hore aynu ka dhegeysano jenaraalkan waxa uu kusoo arkay iyo wixii dhacay.
About 10 days after 9/11, I went through the Pentagon and I saw Secretary Rumsfeld and Deputy Secretary Wolfowitz. I went downstairs just to say hello to some of the people on the Joint Staff who had used to work for me. And one of the generals called me in. He said, "Sir, you got to come in. You got to come in and talk to me a second." I said, "Well, you're too busy." He said, "No, no." He says, "We've made the decision we're going to war with Iraq." This was on or about the 20th of September. I said, "We're going to war with Iraq? Why?" He said, "I don't know." He said, "I guess they don't know what else to do." So I said, "Well, did they find some information connecting Saddam to Al Qaeda?" He said, "No, no." He says, "There's nothing new that way. They just made the decision to go to war with Iraq." He said, "I guess it's like we don't know what to do about terrorists, but we've got a good military and we can take down governments." So I came back to see him a few weeks later, and by that time we were bombing in Afghanistan. I said, "Are we still going to war with Iraq?" And he said, "Oh, it's worse than that." He said, he reached over on his desk, he picked up a piece of paper, and he said, "I just got this down from upstairs," meaning the Secretary of Defense's office today. And he said, "This is a memo that describes how we're going to take out seven countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran."
Go through the countries again.
Well, starting with Iraq, then Syria and Lebanon, then Libya, then Somalia and Sudan, and then back to Iran.
Waa hagaaga khiyaare, intiina Ingiriiska taqaana waaba taqaanaan, haddii hase yeeshee Soomaali ahaan aan dulmar ku sameeyo. General Wesley Clark waxa uu sheegay inuu Pentagonka booqday ama xarunta looga taliyo dalka ciidamada waddanka Maraykanka ee maaragtay la yidhaahdo Pentagonka ee ku taalla banaanka Washington. Ayaa waxa uu yidhi Kolkaan booqday markii labada sare dhaceen kadib, bilowgii Octoobar ayaa waxaa la igu yidhi, buu yidhi, waxaan weeraraynaa Ciraaq. Kadib waxaan yidhi, buu yidhi, maxaa dhacay? Ciraaq waxaa la helay inay lug ku leedahay sarihii la duumiyey iyo ururadaa lagu eedeeyey. Wuxuu yidhi, maya, waxa maynaa heline, laakiin way iska caddahay, go'aan baa la gaaray Ciraaq waa yahay. Kadib jenaraalku haddaba bil kadib ayuu haddaba ku noqday. Kadibna jenaraal ka mid ah ciidamadii saraakiishii Pentagonka oo isaga staff u ahaan jiray, xusuusta hadda jenaraalkii wuxuu ahaa jenaraalkani Wesley Clark la yidhaahdo, taliyihii ciidamada NATO ee qaaradda Yurub, ayaa ninkii jenaraalka ayaa waxa uu ku yidhi, arrintu way ka xuntahay jenaraalow, arrintii sideena hore kuu sheegay Ciraaq keliya ma aha ee waxaan weeraraynaa dhowrka sano ee soo socota 7 sanado, toddoba waddan. Toddobada waddan ayaa wuxuu ku sheegay waddan koowaad inuu yahay maaragtay adigu macnaha toddobada waddan waxay kala yihiin: kow, Ciraaq, Soomaaliya, Libiya, Suuriya, Sudan, Lubnaan iyo Iiraan oo lagu soo gabagabayn doono. Fariid, haddaba aynu qaadaan dhigna marka. Labadii sareed markay dhaceen kadib muslimka lagu eedeeyey, saan idinku carabaabana ayna wax muslimku shaqo ku lahayn ee waxa dhan buu ahaa shaqo Bush iyo wixii isaga la shaqaynaya ay sameeyeen, islamarkaana muslimka lagu maaragtay eedeeyey, ayaa waxaa la go'aansaday in la weeraro toddobadan waddan ee toddobadan calan ee hor yaalla. Toddobadan waddankii ugu horreeyey ee la weeraray ee dagaal ciidanka lagu qaaday wuxuu ahaa waddanka Ciraaq, waxaana la weeraray bishii saddexaad 2003dii, waad ogtihiin. Kow, Soomaaliya ciidamo Maraykan kama degin, hase yeeshee Soomaaliya waxaa lagu sameeyey waxaa la yidhahdo fourth generation warfare, taas oo ah idinku isdila. Iyagii baa la isku diray, hadday yihiin ururo Islaam sheeganaya iyo hadday yihiin maaragtay in dhexdoodii isdilaan, maamul la isku dilaan, shaksiyaad madax ku sheega oo maaragtay dibadda laga keenay oo lagu talagalay waddanka inay la degaan loo keenay lala dego. Kolkaa waa aragta, check mark baa ku taalla Ciraaq, Soomaaliyana waa kan check mark baa ku taalla. Ka saddexaadna waa Libiya oo lagu eedeeyey maaragtay ninkii Khadaafi ahaa oo ay yidhaahdeen keligii taliye u ahaa, in sababtaa darteed isagana loo dumiyey, iyagiina akhirka looga qaybiyey, ilaa maalinkan maantayna hadlayana ay kala qaybsan yihiin iyagoo laba dowladood kala ah. Waxaase la socdaa khiyaari, accident maaha, wax maaragtay wax kama maahane, waa wax kasoo loogu talagalay. Remember generaalku inuu toddoba waddan baa la weeraray. Kadib saad ogtihiin, waddanka afraad ee la weeraray waxa weeye waktigii Libiya lagu bilaabay waa Suuriya. Suuriya iyadoo la doonayo in sidaa kuwa ka horreeyey ee Soomaaliya iyo Libiya, Ciraaq kale laga yeelo, hase yeeshee Ruushka ayaa maaragtay Ilaahay oo wax badbaadiya soo faragashtay oo meeshii maaragtay nabad ka riday, ilaa taasina ay u suuro gelisay madaxweynihii dalka Suuriya Bashiir Xaafid Asad inuu maaragtay sii fadhiyo xukunka. Markaa Suuriya lagama libgaalin, laakiin waa badhbadh, laakiin de si waa la yeelayo waa la jebiyey. Waa afar. Waddanka afraad waxa weeye, aan dhehe, waddanka shanaad waxa weeye waa Sudan. Sudan laba jug baa ku dhacday. Jugta koowaad waxay ahayd in koonfurta Sudan laga jaray oo waddan kale laga sameeyey. Ta labaadna waxay tahay in iyadoo la adeegsanaya Imaaraadka maaragtay jabhada lagu kiciyey dowladdii Imaaraadka inuu dagaal, macnaha jabhadaha Imaaraadku soo tababaray iyo ciidamadii dowladduna uu dagaal adag ku dhex marayo waddanka. Fariid, okay, haddaba khiyaari waxaan idin sheegayaa intaa waddan ee soo dhacday, intaa waddan ee lasoo macnaha arrintaas ku dhacday ee lasoo burburiyey, dhammaantood waxaa loo adeegsaday dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku hadda Soomaaliya farahay kula jirtaa, laakiin ujeeddadu generaalkaas siduu inoo sheegay in toddobada waddan la burburiyo ayaa ay ka shaqeynaysaana, waana ta u saamaxday in la burburiyo Soomaaliya, Libiya, Suudaan oo hadda iyo Suuriya iyo Ciraaq naftigeeda. Fariid, kolka toddobadii waddan ee ay qabsadeen, xusuusta hadda amarka Ilaahay baa le, iyagu ma lahan, laakiin way qorshaysteen. Laakiin marmar arday gaalada qorshahooda waa loo sii daayaa, waa fidno. Kolka say qorshaysteen shan bay ka takhalluseen, sida sawirka hortiina yaala khiyaaray. Waxaase dhiman Lubnaan oo waddanka lixaada iyo Iiraan waddanka toddobaada. Lubnaan waad aragtaan, Iiraan bay ku xiran tahay, gaar ahaan ururka Xisbullah la yidhaahdo oo ah niman Shiica oo aad iyo aad u xoog badan, haystana si la sheego ciidamo ugu yaraan 100,000 iyo sawaariikh lagu tilmaamay ugu yaraan 100,000, aan dhehe ugu yaraan 150,000 ilaa 200,000 ku dhow.
Marka macnaha waana dad isdaafici karaa, hase yeeshee si iyaga waa labadii ugu dambeysay si loo galo waxa weeye dagaalka Gaza ayay ku leeyihiin. Waxaana qorshuhu yahay in marka ay maaragtay ciidamada Yuhuudda Gaza galaan oo hadday jab iyo guuli waxay kala kulmaanba, kadibna Xisbullahina lagu bilaabo, kadibna Xisbullah marka lagu bilaabo Iiraan ay soo faragashato. Soo ma aragtaan toddobadii waddan ee la qorsheeyey Iiraan keliya iyo Lubnaan baba maanta ka taagan. Arrintani waa arrin mucjisaa. Hase yeeshee dhinaca kale Ruushka ayaa waxa uu sheegay in haddii ay NATO iyo reer galbeedka iyo Maraykanku ay weeraraan, bay yidhaahdeen, Iiraan inaysan ka fadhiisan doonin ee ay geli doonaan. Iiraanna waddan yar maaha, waa waddan isdaafici kara. Marka waxay u badan tahay in waddanka toddobaad oo ah Iiraan dagaalka la gelayaan. Waa saan fallaadha ka wado, waa labada hadda dhiman ee calaamadda question marka saaray, calaamad su-aalka saaray weeye. Waa dal saan carabaabay, waa dal isdaafici kara. Waxayna u badan tahay inuu dagaalkii saddexaad ka bilowdo meesha iyadaa. Kolka arrintani arrin yar ma aha. Maxaa marka macnaha waxa weeye dhaqaalihii adduunkaa sii dhacaya, financial institutionkii galbeedka way fashilmayaan. Mar kasta oo waxaad xusataa dhaqaalaha galbeedku dego, waayo dhaqaalaha galbeedka, gaar ahaan dhaqaalaha Maraykanka, waxaa la yidhaahdaa war based economy, waa dhaqaale ku salaysan in dagaal la oogo oo dagaal la qaado. Dagaal la'aantii warshadaha hubkan iyo waxaan o dhan baa ku shaqeeya. Marka mar kasta oo financialkii balaayadii maaragtay hadda xusuusta hadda nimankan bankerska la dhaho ee dhaqaalaha leh ee lacagta leh, waxa weeye ee dagaalada wada, ee fitnada wada, ee maalkii gubaya, ee hantidii ee ummadii neershinada dhulka gelinaya, ee baabi'inaya, dhammaantood inay Yuhuud yihiin kasokow, waxa weeye waa ahlu riba. Ahlu ribana Ilaahay subxaana watacaala ayaa Qur-aan ku sheegay inuu dagaal kula jiro. Kolka dad nasanaya ma aha, waa dad naclad ku dhacday. Dagaal Ilaahay baa ku socda. Waa inay gubtaan iyaguna, balaayo wadaan, fidno wadaan, waa dad qiiq ka baxayo. Kolka arrinta Gaza waxay ku dhammaan doontaa Iiraan iyo Lubnaan oo la weeraro. Wax guulaysanna Ilaahay baa og. Hase yeeshee waxaan idin sheegayaa macnaha in maaragtay arrintani ay dagaal saddexaad lug ku leedahay. Saa sida la sheegayana macnaha already waxa weeye match upkii dagaalka saddexaad waa la go'daamiyey ama kooxo isku soo baxay labadii group ee dagaalamaya. Waxaa la yidhi already ama wakti horeba waa ay go'aansadeen. Waxaana la sheegay in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo isku dhinaca ay la dagaalami doonaan Maraykanka, Israa'iil iyo hadduu Ilahay idin roo yahay Ingiriiska, UK. Xusuusta hadda saddexdan dambe waxaa daba fadhiya NATO. Saddexdii hore oo Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan waxaa daba fadhiya Waqooyiga Kuuriya iyo ciddii loo baahdo. Marka waxaani waa taatikadii ay ku bilaabatay dagaalkii koobaad. Dagaalkii koobaad waxa weye meelo yaryar unbaa se layska galgalay, maadaama dawladahan ay heshiisyo wada yihiin. Haddii dawladaha yar lasoo weeraro anna inaan geli, waxaan oo dhan waa isku tacalluqaa. Waana dagaalkii labaad oo kale. Dagaalkii labaad, saad ogtihiin, Poland markii Jarmalkii Hitler uu qabsaday Poland ayuu bilowday, oo Ingiriiska iyo Faransiis, Ingiriisku dagaal ku dhawaaqay inuu la gelayo, Faransiiskuna ku xigay, kadibna saas dagaal ku dhacay. Marka hadda shaki igama jira aniga inuu dagaalka saddexaad bilowgiisii aan gallay. Ilaahay baa iga og waxa dhici doona. Midda kale, nimankan waxa weeye pharmaceuticalka iyo dadka waaweyn, shirkadaha waaweyn iyo bankerska iyo waxaan o dhan oo ka dambeeya maaragtay COvidkii wixii oo dad badani aaminsan yihiin inuu yahay khiyaamo iyo been la doonayay dhaqaalaha dunyada in lagu baabi'iyo, cudurna uuna jirin ay tahay wax la abuuray, ayaa dad badan oo reer galbeedka ayaa ama ku dhaawacmay ama dhibaato kusoo gaadhay, macnaha dhibaato dhaqaale ama wax kale ku yimid. Sidaa darteed aad iyo aad bay maaragtay dadka galbeedku xanaaqsan yihiin. Marka taa iyadana lagama garbixi karo, lama aaminsiin karo haddii aan dagaal gelin, dagaal halisa la gelin. Midda kale, kheer intaana ka bixin, waxaan rabaa idin sheego website waxaa jirta la yidhahda Deagle oo arrimaha military adduunyada ka hadasha. 2020-kii ayaa waxay saadaaliyeen, waxay ku sheegeen 2025-ta saadaalinta populationka adduunyada. They said 2025 world population prediction. Saadaalin ay ka sameeyeen tirakoobka dadka adduunka, waxay sheegeen in Maraykanka oo hadda ah 335 milyan, 335 millions, inay ka soo hari doonaan 99 millions, boqol waxaan dhamayn 99 milyan. Saas oo kalena Israa'iil hadda waxay ku sheegeen 9 milyan. Waxay yidhaahdeen iyagana waxaa ka soo haraya saddex, lix baa dhimanaysa kuwan. Wadamada Sacuudiga waxay yidhaahdeen waa 29 milyan, waxaa ka soo haraya 9 milyan keliya, 23 baa daaqada ka baxaysa. Marka Kuuriya oo kale iyagana 50% waa populationkooda waa waxaa la yidhi waa off. Ingiriiska 70% dhulkay gelayaan, sida Maraykanka kale weeye. Wadamada reer galbeedka oo dhan waxaa la yidhi populationkooda dhulka gelayaan. Marka ma nuclear war ba ma dagaal saddexaad ba, Ma maaragtay waxaan kale sumahan kale iyo waxaanay dadka maaragtay ku wadaanba, wallahu aclam. Si kastay tahay kheeri, waxaan rabay marka inaad in sheego toddobadaa waddan ee la go'aansaday 2001, 2001dii in la weeraro, Iiraan iyo Lubnaan keliyaa ka dhiban. Hase yeeshee Soomaalida haddaan usoo noqdo, kuweenna waxa weeye dad og maaha macnaha in weerar ku yahay Al-Shabaab iyo ururadan dadkan qabiilka isku dilaya iyo waxaan oo dhan iyo dhibaatooyin ka jira iyo khilaafkani. Waxaan oo dhan waa arrin ku tacalluqda, akhyaaray, sirtaa jarnaalku inoo khashafay oo ahaa in toddobadan waddan ee muslimkaa dhulka lala galo. Toddobadan waddan marka maxay tahay nabcaanshaha reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku qabo? Toddobadan waddan hal waxbay khayra ka siman yihiin, miyaa taqaanaan? Halkaa waxa weeye waa toddobada keliya ee muslina ee diiday inay Israa'iil aqoonsadaan. Israa'iilna saaad ogtihiin waa America, Americana waa Israa'iil. Waa Sayid Cabdiraxmaan oo khayaara idin leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.